Wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego. Gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaano leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanaduna xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa yaanu kala hari mayne aan meeshaa tagno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummadda Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladda tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihii oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaas waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, badan yahay bad iyo berriba, dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaala tago saasaan.